Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo tan iyo maalintii shalay ku sugnaa magaalada Berbera ayaa maanta booqday suuqyada iyo meheradaha waaweyn ee magaalada Berbera kadib markii abbaara shantii galabnimo ee galabta uu ka soo baxay guriga uu ka degan yahay magaalada Berbera ee guriga martida. Madaxweynaha oo aanay wax ilaalo ay aanay uhelinayn socdaalkiisaasi ayaa ku soo maray hoteelada waaweyn ee magaalada Berbera iyo qaar ka mid ah meheradaha lagu shaaheeyo, waxaana halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si kaliya laaba u salaamayay dadka iyagu halkaasi ka shaahaynayay oo uu socdaalkani ku noqday mid kadisa oo aanay ka filanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa halkaasi odayaasha iyo madax dhaqameedyada iyo weliba dadka dhalinyarada ah iyuu ka shaahaynayay meheradahaasi uu socdaalka ku marayay halkaasi la fadhiistay iyagoo sheekaysanayay. Waxa uu madaxweynuhu socdaal uu ku soo maray dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera iyo sidoo kale goobaha kale iyaguna ganacsiga. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay socdaalkiisa ku wehelinayso marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Amina Waris Sheekh Maxamuud Jirdi ayaa ka hor intii aanu soo gaadhin magaalada Berbera waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Sheekh Abdaal iyo Dacar Budhuq oo ay dadweynaha aad u tiro badan ay isugu soo baxeen laamiga hareerihiisa iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo iyo ereyo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa inuu ku sugnaan doono magaalada Berbera iyadoo ilaa haddana aan la shaacin dhan uga sii boqoli doono oo uu ka sii ambaqaadi doono socdaalkiisaasi uu ku joogo magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.